Ti wacan wanaagsan daawadayaal, goob kasta iyo goor kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo deegaanada Soomaalidu ay degtay iyo guud ahaan caalamkan idinka haynay. Halka warkan idinkaga imanayaan waa xarunta guud ee telefishinka Eryal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona hadduu Eebba raalli ka noqdo anigoo Axmed Khaalid Faraxa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Deeqdii ugu horreysay ee daweel lagaga hortegayo xanuunka saameynta lixaad kale ku yeeshay dunida ee coronavirus ayaa maanta soo gaadhay Somaliland, gaar ahaan nagagada diyaaraduhu ay ka hadeen Cigaal International Airport. Deeqdaasi oo ka timid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Oo halkaasi warbaahinta kula hadlay guddida ka hortagga coronavirus ee Somaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegay inay tallaabo adag ka qaadayaan ciddii ka dambeysay dagaal ka dhacay magaalada Beledweyne. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada London ee cariga Ingiriiska habeennimadii xalay ahaa ku geeriyooday fanaankii caanka ahaa iyo sidoo kale muusishankii Soomaaliyeed ee ruugcadaaga ahaa, Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi, kaasoo ummadda Soomaaliyeed magaceeda si weyn loo ay wada taqaanay, ayaa ku geeriyooday magaalada London ee cariga Ingiriiska. Siyaasi Cabdilaahi Darawal oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanu ku baaqay in gebi ahaanba wadahadalladaasi la joojiyo oo hore u bilaabmay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa xaalad deg dega ku soo rogay dalka Itoobiya sababo la xidhiidha xanuunka coronavirus, kaasoo saameyn ku yeeshay dalkaasi. Dalka Maraykanka ayaa noqday waddamada uu sida weyn u saameeyey xanuunka coronavirus, kaasoo tiradiisu ay weli kor usii kacayso. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkii haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale. Deeqdii ugu horreysay ee daweel lagaga hortegaya xanuunka coronavirus oo ka timid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa Somaliland soo gaadhay, gaar ahaana kasoo degdegay garoonka diyaaraduhu ay ka haadaan ee Cigaal International Airport. Waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay guddida ka hortagga coronavirus ee Somaliland, waxaanay ka warbixiyeen deeqdani iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay. Iyadoo dunidu ay si weyn ula tacaalayso xanuunka saamaynta laxaad kale ku reeba ee coronavirus, ayaa deeqdii ugu horreysay ee Somaliland soo gaadha ee lagaga hortegayo xanuunka coronavirus waxa ay ka timid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaanay ka soo degtay gagada diyaaraduhu ay ka hadaan ee Cigaal International Airport. Deeqdaasoo isugu jirtay waxyaabaha kala duwan ee lagaga hortago sidii ay bulshadu iskaga ilaalin lahayd xanuunkani coronavirus. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, oo si wada jira bulshada fariin ugu diray. Sidoo kalena waxa ay ka digeen khatarta uu leeyahay xanuunkani. Waxaana sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo wasiirka maaliyadda Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ay si wada jira ugu mahad celiyeen dowladda ay ka timid deeqdani ee Imaaraadka Carabta, waana deeqdii ugu horreysay ee Somaliland soo gaadha.
Waxaa sharaf noo ah aniga iyo xubnaha kale ee golaha wasiirada, guddida u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus, iyo maareeyaha madaarka iyo dhammaan madaxda kale dalka halkan joogta. Waxaa sharaf noo ah maanta inaanu guddoonno deeq qalab caafimaad oo kii lagula dagaalamayey, kii la isaga ilaalinayey iyo qalabkii laga maarmaanka u ahaa inaynu wax kaga qabanno xanuunkan aafada ku noqday caalamka ee coronavirus, oo ay noo soo dirtay dowladda Imaaraadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacab iyo xukuumad ahaan. Waxaananu leenahay waa dowladdii ugu horreysay ee caalamka ee ka soo jawaabta codsigeennii ahaa inaynu adduunyada ka helno taakulo la xidhiidha xanuunkan. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa walaaltinimada iyo xidhiidhka siyaasadeed, xidhiidhka dhaqaale iyo ka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Imaaraadka.
Waxaa mahad iskale marka ugu horreysa Ilaaha subxaanahu wa tacaala nicamka badan nagu manaystay. Deeqdan maanta laynoo keenna nicamkiisa ayay ka mid tahay. Mahadnaqii waxaa dhameeyey wasiirka caafimaadka. Ani wuxuumaan doonaya munaasabaddan kaga yara faa'iidaysto oo fariin aan yara xasuusiyo intiina halkan joogtay, intiina daawanaysaba. Fariintaas waxa weeye qalabkan laynoo keenay si aynu ula tacaalo xanuun kan la yidhaahdo coronavirus ee caalamka mataqaana ku habsaday maanta. Ka horteg mooyaane ka dabatag ma laha badan. Sida looga hortegi karaan waa laba shay un. Waxa weeye gacmaha oo la dhaqdo oo la badiyo gacmaha sida loo dhaqaayo iyo iyadoo la kala fogaado. Labadaas shay ayaa loo baahan yahay.
Anigu waa safmarsi la sheegay, dhakhaatiirta ka warantay.
Waa xanuun safmara. Marka xanuunkaas safmarka waxa loo baahay qofku inuu ka digtoonaado muddadaa uu kulul yahay ayuuna dhaafayo haddii Alla yidhaahdo. Waanuna dhaafi doonaa insha Allahu tacaala. Ummaddeena iyo ummadda islaamka iyo caalamkana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay subxana wataala awooddiisa ugu ina tusaye, Ilaahay inuu intaa ugu ekeeyo oo Ilaahay ummadda saamaxo. Waana ka waraysaan, Ilaahay subxaana watacaala cidna ma asiibo oo dhibaato uma geysto ilaa iyagu isu geystaan mooyaane. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir buu Ilaahay ayuuna leeyahay subxaana wa tacaala. Musiibo dhacda kuma dhacdo, iskama timaado, ilaa waxay ku timaadaa uun dhib aynu kan isu geysanay ama macaasi aynu gallay ama dulmi aynu iska gallay. Wa an yanfaca biha alumma alislaamiya caamatan wakhaasatan an yanfaca Allahu subxaana ويرفع هذا الوباء عن إخواننا في الإمارات العربية المتحدة. فنشكر لحكومة الإمارات العربية المتحدة وأيضا شعبها المعطاء الصديق، ونقول لهم هذا يوم الذي نعرف بين الصديق، الذي نميز بين الصديق والعدو. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفع بكم، ونسأل الله أن يحرسنا بهذا. وهذه المعدات الطبية خاصة التي معدات كلها معدات وقائية، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفع المسلمين بهذه وينفعنا وينفع.
Axmed Khaalid Farax, telefishinka Real, Hargeysa. Allaha u naxariista, waxaa magaalada London ee cariga Ingiriiska habeennimadii xalay ahaa ku geeriyooday fanaankii iyo muusishankii caanka ee Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed si weyn magaciisa u wada taqaanay, Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi. Sida warkan inoogu eegayo taariikhda fanaanka iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ee uu la soo maray kor u qaadista fanka Soomaalida, waxaa noo eegaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Fantastic.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada London ee waddanka Ingiriiska ku geeriyooday fanaankii laxamaystihii Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi oo loo yaqaanay Boqorkii Cuudka, maadaama uu ku xeeldheeraa tumistiisa.
Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadaba isla kaashanayo, isla kaashanayo, isa siiya gaante.
Xudeydi ayaa muddooyinkii u dambeeyey la jiifay xanuunka coronavirus oo isagu ku dhacay. Xudeydi ayaa ku dhashay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil sannadkii 1928-kii, waxaanay da'diisu hadda ahayd 92 jir. Waxaana uu dhallinyaronimadiisi ku soo qaatay magaalada Cadan ee dalka Yeman ka hor intii uusan ku soo laaban dalka Soomaaliya. Waxaana uu fankiisa bilaabay isagoo jira 18 sano, isagoona afka Soomaaliga ku bartay miyiga magaalada Buuhoodle.
Beryihii hore qof meel ku dhashayo meel kale laga magacaabo. Beryihii isticmaalka aabbahay wuxuu ahaa odayaashan boliiska taliyayaashooda. Marka hooyaday markii ay caloosha igu siday buu xagaa bax u diray oo yidhi miyiga tagoo hawadaa soo bedel. Fooshii baa ku qabatay Berbera. Berbere way igu dhashay oo aan ku dhashay. 7 maalmood ma aan joogin, markiiba Cadan baa la ii soo dhoofiyey. Af Soomaaliga halkii aan ku bartay Cadan baan ku koray, laakiin hooyaday waa reer Buuhoodle ahayd. Markaa ay samarka gaadho ama kuleelaha baa xaggaa la igeyn jiray. Halkaasaa af Soomaaligaygu ku adkaadayoo de markaan xaggan tago af Soomaaliga reer magaal baa arki maayo, niman geeljira ah baan u tegayaa.
Xudeydi ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ah ee tartan faneed kaga qayb gala waddanka Yeman, iyadoona abaalmarin la siiyey.
Marka anigu mana filayo, mana joogo meesha oo dee qofse waad guulaysanaysaa ma aan ahayn. Xeebtaasaan tegay oo isku qaboojinayo, sharaabiyo walba aan qaatay. Arabkii meesha ka hadlayay baa yidhi Maxamuud Ismaaciil Alxudeydi Alcadani buu yidhi. Nin la yidhaho Cabdillaahi Warsame Kaashe, Cabdillaahi Cawar, oo ragga aniga supporterskayga ah, waa intuu u soo baxay dusha ka qaaday microfoonka oo yidhi Maxamuud Ismaaciil Xudeydi Al Soomaali.
Marxuun Xudeydi oo marsii horreysay la wareystay ayaa sheegay inuu ahaa dadkii fanka kaga qayb qaatay halgankii iyo markii calanka la helay.
Maanta waa dharaartii dhoobada Hargeysiyo, waa dharaartii Xamar laysku dhaabay, Waa dharaartii maanta, waa dharaartii kii dhuumanayayo, waa dharaartii dhukiskii la waayay, waa dharaartii maanta, waa dharaartii dhehda oo dhaayihiina buuxsada dhehda oo maanta waa dharaartaan dhereriyo laxaadiyo, waa dharaartaan dhumucdayda muuje, waa dharaartii.
Bishii labaad ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaa marxuun Xudeydi waxaa magaalada London lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu sii sabootiyey, taasoo ay ka soo qayb galeen fanaaniintii hobolada Waaberi iyo fanaaniintii dhexe iyo kuwa dambe, kuwaasoo dhammaantoodba ka warramay taariikhda uu fanka Soomaaliyeed uu ku leeyahay Allah u naxariistay marxuun Xudeydi.
Waxaan ka bilaabayaa marka hore Xudaydi muxuu yahay? Xudaydi kelmaddani af Soomaali maaha, waa af Carbeed. Waxa weeyaan magaalo ku taalla dalka Yaman oo xeebta ku taalla oo badda ah oo dekadda weyn ee dalka Yaman ah baa la yidhahaa Xudayda. Intaa waxaan kaga gudbayaa goormuu Maxamuud dhashay. Wuxuu dhashay 1928-kii. Taariikhdu maanta waxay ku buuxdaa markaa Abrilta soo socota inuu yahay 92 jir.
Waxaan sheegayaa caawa halka caddaynayaa, Xudeydi waxa weeyaan fanka ummadda Soomaaliyeed ciddii xadaaradaysay ee reer magaalaysay, innagoo reer miyiya oo oweyoy obeyayaalayhay, innagoo saa u heesna dadkii xadaaradeeyey ee ilbaxeeyey ee civilization gareeyey weeyaan.
Xudeedii 61-kii ayuu noo yimi, kiyo dayuurad saaran oo ka yimi Cadan. Ilaa habeenkaa caawaana waanu wada joognaa. Wax alla wixii aan odhan lahaa.
Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa tacsi u diray Allaha u naxariistay fanaankii weynaa Soomaaliyeed ee ku geeriyooday magaalada London ee carinka Ingiriiska habeennimadii xalay ahaa, Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi. Siduu warkan inoogu soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Cumar Buule.
92 sano oo da ahaan uu dunida saarnaa Allaha u raxmadee Abwaan Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi, kuna magac dheera Abwaan Cuudka, ayaa xalay waxa uu ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska. Inkastoo qofka uusan wakhtigiisa dhaafayn, ayaa haddana abwaanka waxa uu muddooyinkii lasoo dhaafay la xanuunsanayay cudurka coronaviruska oo haleelay. Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa fariin tacsi ah u diray ehelada iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha u raxmaday Abwaan Xudeydi.
Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waa halyey ka baxay ummadda Soomaaliyeed, waa halyey ka baxay fanka Soomaaliyeed, waa halyey ka baxay hal abuurka Soomaaliyeed, waa halyey ka baxay, haddii Alla kuu ron yahay, bahda muusiga, gaar ahaan weliba ahay macallinkii, haddii Alla kuu ron yahay, kabanka. Marka waxaan leenahay, haddii Alla kuu ron yahay, waa xibin ka mida taariikhda ummadda. Wakhtigiisiiyaa dhammaaday, ajashii dhammaatana ifka joogi mayso. Ilaahay ha u naxariisto. Bashar waliba waa dhiman, balla weeye geeridu, qofna baaqa maayo. Allow buddiisa u nuuri.
Ismaaciil Xudaydi Ilaahay waxaan uga barinay jannadii Firdowsahayd inuu ka waraabiyo. Wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed, wuxuu ahaa abwaanada maanta jooga ninkii ugu da'da weynaa buu ahaa oo waaye arag ah. Fankiisii iyo wuxuu soo qabtay meeshan laguma soo koobi karo, laakiin nasiib wanaag meediyaha ayaa laga helayaa meel walba, raadkiisii baa laga helayaa meel walba. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay buu marti u yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ku maamuuso jannadiisii Firdowse ahayd.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labada arrimood oo aan maanta u imaannay oo ahayd midigeerida naxdinta leh ee ku timid Axmed Ismaaciil Xasan Xudaydi, waxaan leenahay Allah u naxariisto. Haddee Cabdidhuux iyo Guure iyo waxaa ka hadlay, muxuu ahaa, rag yacni si fiican ay isula soo wada shaqeeyeen. Aniga taas waxaan ku soo koobayaa Allah u naxariisto walaalkeen, marti la jecel yahana Allah ka dhigo.
Cumar Buule, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Siyaasi Cabdilaahi Darawal oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa ku baaqay in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya oo hore u furmay gebi ahaanba wadahadaladaasi la joojiyo. Sida amuurta warkan inooga eegay waryahayga Cabdiraxmaan Fantastic.
Siyaasi Cabdilaahi Iimaan Darawal oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambe ee Somaliland, oo maanta shir jaraad ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ku baaqay in golaha wakiilada ee Somaliland lagu celiyo islamarkaana la laalo sharciga ay hore ugu fasaxeen in wadahadal ay Somaliland la furto dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo sheegay inaanay haba yaraatay Somaliland wadahadaladaasi aanay waxba ka faa'iideynin.
Arrinkan wadahadalka Somaliland ee maalin walba aad moodo in laysku hayo, lagu wada hadlayo, horta salaadiintan dad badan baa la yaabay, anuu lama yaabin. Dowladdu hadday dadkeeda brief garayn weydo, ay wax u sheegi weydo, ila xaalada cakiran baa jiro, waynu ognahay muddadan kan dambe oo dhane. Haddii dadka ay wax la socodsiin weydo, dee salaadiinta iska daaya, dad badan oo kala hadle, kuwa suuqa jooga hadle. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu inay la socodsiiso dadkeeda, ay update garayso. Weliba dee xaaladaasoo keliya maahee, dee waa kan cudurrana way jiraan, cudurrana way jiraan. In mar kasta la is update gareeyo, laisla socodsiiyo ayaa muhiima. Ta kale, anigu fakir ahaan waxaan la yaabanay arrinkan wadahadalka Somaliland oon anugu arko inaanay maanta u oolin Somaliland. Taas markan eego xaaladaha inagu cakiran iyo siyaasadaha inagu wareegsan, amba Etoobiya siyaasaddan ay wata ahaato, amba Soomaalidan aan dee anigu maxaa la yidhaha, Farmaajo iyo Khayre oo maamul goboleedoodii baan gacanta ku hayn inay odhanayaan Somaliland sii daaya, ma qabo. Marka inaan wakhti iskaga khasaariyo ma aha. Ninka reer Somaliland maanta taa ka sugayaana ma jiro. Ta labaad, wadahadallada ay hogaaminayo Abiy Axmed oo hogaaminayo Abiy Axmedna siyaasaddiisa de uu sheego muuqarin geeska oo dhan buu isku daraya. Ninka markaa wakhti iskaga khasaarinaya, war dalkani uma baahna. Waxaa dalkani wuxuu u baahan yahay, uu saxsaxan yahay dalkani, wuxuu u baahan yahay dalkani in isbeddel la sameeyo, la dhaqaajiyo oo la isku tashado, oo kow sharcigii la baabiyey ee wadahadalka lagu fasaxay iyo tegidda Xamar baarlamaanka lagu celiyo, la joojiyo.
Muster Darawal oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale tilmaamay in xukuumadda Somaliland looga baahan yahay inay la timaado siyaasad cad oo lagu hagayo dalka iyo dadka.
Habeen walba waxaanu dhegeysanaa TV-yada Sanaag Bari oo iyo Buuhoodle oo maamullo kale ay ku shaqaysanayaan. Inana waxaan isku dilaynaa Xamar baan la hadlaynaa, anaa la hadlaya, anaa la hadlaya. War waa nasiib darro. Waxanna dowladdaa ka mas-uula. Dowladdu dadkan ay wajahayso oo siyaasad cad yeelato, cad oo ka yeelato, oo dadka a brief garayso, oo kolba wixii jiraa la socodsiiso.
Dhinaca kalena, siyaasi Cabdilaahi Darawal ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu la yimaado.
Markaana waxaan ku talinayaa Muuse Biixi, madaxweynaha, responsibilityga horta koowaad, waajibaadka mas-uuliyadda koowaad adigaa le wax kastoo waddanka ka dhaca.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa xaalad deg dega geliyey dalka Itoobiya sababo la xidhiidha xanuunka dalka kusii faafaya ee coronavirus. Siduu amuurta warkan inoogu eegayo waryahayga Xamse Maxamed Muuse.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo guud ahaanba dalka Itoobiya la gelin doono, isagoo kiisaska cudurka ay hadda marayaan 52 qof, iyadoo laba qofna ay u dhinteen caabuqa coronavirus. Haddaba xaaladan deg dega ayaa ku soo beegmaysa iyadoo caabuqa coronavirus ay dunidu si baan uga qaylisay. Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada gobolka Awdal ayaa ka hadlay xanuunka coronavirus, sidoo kalena waxay sheegeen inay gebi ahaanba fasaxeen shaqaalihii maxkamadda. Siduu warkan inoogu soo diray waryahayaga Mustafe Caraale.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Boorama Aadan Cabdilaahi Cali oo maanta qaar ka mid rufyada ugu horremeeya xafiiskiisa magaalada Boorama ayaa waxa uu ka hadlay saameynta goobihii shaqada ku yeeshay xanuunka coronavirus oo ay ka mid tahay maxkamadda degmada Boorama, oo guddoomiyuhu sheegay inay fasax geliyeen shaqaalihii ka garniqi jiray dacwadaha madaniga. Waxaana sidoo kale hoosta ka xariiqay inay shaqada sii wadi doonaan shaqaalaha ka garnaqa dacwadaha ciqaabta.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Boorama Aadan Cabdilaahi Cali ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay inay si toos u qaataan fariimaha wacyigelinta ka imanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, taasoo lagu talagalay in bulshada ay feejignaan weyn ka muujiso sidii looga hortagi lahaa xanuunka COVID-19, isagoo sidoo kalena bulshada ku adkeeyay inay bariyaan cibaadada iyo allabariga Eebe. Waa kan guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maxkamaduhu wixii madaniya waa la fasaxay, shaqaalihiina intooda badan wixii looga baahdo guryahay ka soo shaqeeyaan. Waxaa kaleetoon ka shaqeynaa waxay tahay wixii dembiye ee ciqaaba. Anigoo ka faa'iidaysanaya maanta saxaafadda, bulshaweynta reer Boorama iyo guud ahaanba Somaliland waxaan hawada u marinayaa, iyadoo maanta caalamku ku jiro dhibaato weyn oo xanuunkaasi uu keenay iyo cabsi weyn oo laga qabo xanuunkaas, inaan qaadanno talooyinka ay soo jeedinayaan caafimaadka iyo shareecadda islaamku waxayna farayso, oo ah in markaa maxay ahaydaanay alwiqaayatun khayru min alcilaaj weeyaan, in la israaliyo. Oo qur-aankeenna iyo shareecaddeena waxay leedahay khuduu xidrakum bay leedahay, inaan qaadino digtooni iyo islaalin. Taasi waa ta aan u marinayo ee ugu horreysa xanuunkaana in la dhayalsanin ee la qaato nadaafadii shareecaddu ina amraysay iyo taxadirkii ayna amraysay inaan qaadano. Ta labaad, taariikhdii hore islaamka la eego caalamka iyo markii la eego taariikhdii nolosha islaam insaanka iyo tan imikaba, wuxuu ka baqaa bini'aadmigu saddex shay. Wuxuu ka baqaa faqri, wuxuu ka baqaa marad, wuxuu ka baqaa dhimasho. Saddexdiiba xanuunkani wuu wataa. Faqrigii wuu wataa marka la yidhaha gurina gurigiina u wareegin, magaalana magaalayiina u wareegin, wadanna waddaniyuuna u wareegin, hawo iyo cir iyo badna waa la xidhay. Marka la yidhaha faqrigii halkaa ka bilaabmaya bay noqonaysaa. Maradkiina.
Daawadayaal, halkaad weli nagala socotaana waa telefishinka Ariel. Wararka kale ilaa haatanna soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur Suldaan Horseed oo ah suldaanka mid ka mid ah beelaha ku dagaalamaya gobolka Galgaduud ayaa fariin nabadeed oo ku aadan joojinta dagaalada u diray beelahaasi. Waxa uuna si shuruud la'aan ah uga codsaday in ay si degdeg ah ku joojiyaan dhiiga daadanaya.
Waxayna leenahay marka inaad wada noolaataan oo wada cabtaan oo wada daaqdaan oo is-ilaalsataan oo waxa wiil iyo abtigiis miiranaad tihiin aad isla garaysataan, keliyaha wanaaggu ku jira, sharafkuna ku jira, iyadaana horumar ku gaaraysaan. Marka waxaan leeyahay Allah idin waafajiyo inaad dhiiggiinna kala dhowrataan, deegaankana aad nabad u wada deganaataan, meel allaale meeshartana wadahadal aad ku xallisaan. Saasaan mataqaan inii soo jeedinaya, waana wax dhab ah. Waxaan filahayaa waa la isla wada og yahay meelo badan ayadan. Waxaan leeyahay dhulka u soo noqda, khaasatan nimanka abtiyaashayaan si gaara ugu sheegahaya, dhulka u soo noqda, Gallisoor soo dega, Cadaada soo dega, Baxda dega. Dhulka waa dhulaad taqaaniin, waa dhulkii aad wada ogtoon tihiin. Ha ku canaanyoonnina, ummadda la soo dega. Maxaa weeye nabadda ka shaqeeya, waa taqaaniin haddii nabad laga shaqeeyo, colaad iyo nabadba waad gashaan. Waanan ogahay haddaad nabad ka shaqaysaan, waxa weeye waa taqaaniin sidaad u taqaaniin wanaagga. Qaybta kalena waxaan ugu baaqahayaa haddee nabaddaasaan ku baaqahayo kolley in la qaataan rajaynayna. Waxaan rabaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Qoorqoor, waxaan rabaa labada qodob oo kaleeto labada madaxweyneba inaan u jeediyo. Madaxweynaha deegaankii jooga waxaan leenahay, Axmedow, waxa weeye wanaag badan ayaa lagaa filahayaa. Waxaana rajaynaynaa wixii siyaasaha iyo barnaamijkeeda waa ku guulaysateen. Awalna warkaagii hore waxaa ka mid ahaa, mar horena haddeer ka horna waan idhi, haddana waa ku celinayaa, meel kasta oo la tabanahayo, wax tabasho kastoo jirta ee ama aniga layga tabanahayo ama ayagu ay kala tabanayaan, waa dhex istaagayaad. Middaan ayadaa ee tabasho maahane deegaankaa hor laysku qaldamay oo dadku ku laadeen inaad dhex tagtaan kaa rabna. Annagaa garba ku ah, annagaa garba ku waa kula garab gelaynaa, wixii jirana waa ka wada hadlayna, waana ka shaqaynayna. Sidaas daraaddeed waxaan ku baaqaynaa nabad.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa, ragga maanta ee tora tegaya nidaamka aya ka codsanaynaa, wasiirrada waxaan si gaara uga codsanaynaa. Annagu salaadiintii meesha ayaan nahay oo runta ahaa, salaadiintii aan nahay. Waxaan codsanaynaa in arrintaa iyadaa nagalala shaqeeyo, noolana diro, diyaaraddii nala siiyo, wax allaale wixii saada oo aad garan kartaana noola heli karana in nala siiyaan codsanaynaa.
Cumar Buule, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadii ku guulaysatay hoolka loo dhisi doono hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Ayaa waxaa halkaasi ka soo qayb galay dhammaanba shirkadihii hoolkaasi ku tartamayey. Haddaba ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay shaaciyeyna shirkadii ku guulaysatay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, mudane Nuux Maxamed Xuseen.
Waxaynu saaka aynu u ballansanayn inaynu shaacinno shirkaddii ku guulaysatay qandaraaska dhismaha hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaa ku soo tartamay oo bidhka qaatay 20 shirkadood. Waxaa habsaamay afar shirkadood. Waxaa toos u tartamay oo soo xaadiray 16 shirkadood. Waxaa shortlistka galay saddex shirkadood: Najax Construction Company, Global Construction Company, Horumarkaal Construction Company. Waxaa ku guulaystay qandaraaska dhismaha hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda Najax Construction Company. Waxaanu Najax kula dardaarmaynaa inay dhismo tayale ay u dhisi doonto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadaha hadhayna nasiib wanaagsan baanaan u rajaynaynaa.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud iyo xubno ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka Somaliland.
Waxaynu u joognaa inaynu shaacinno ama ku dhawaaqno shirkaddii ku guulaysatay tartankii loo galay hoolka hay'adda. Waxaynu noogu dhawaaqi doonaa go'aanka guddida, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka. Tan iyo hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi, waxaa dhaboobay in badan oo ka mid ah himilooyinka qaranka oo ay ugu horeeyaan isla xisaabtanka, daahfurnaanta, cadaaladda, sugnaanta iyo horumarka. Annagana waxaa hormuud noogu ah guddoomiyaha guddida Nuux Maxamed Xuseen. Waxaa maantaan aad ugu faraxsanahay shirkaddii ku guulaysatay tartanka iyo tii laga guulaystayba inay isdhinac fadhiyaan. Waa laba qof oo lixajeclo ku tartamay oo haddana isdhinac fadhiya. Waxa weeye waxay ku timi dadaal iyo fadliga Ilaahay oo hormuud noogu yahay guddoomiyaha guddidu iyo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa maantana mar labaad noo farxada inaanu halkan ka sheegno mashruucii muxuu ahaa hoolka weyne guriga shaqaalaha laga dhisayey ciddii ku guulaysatay. Sida duruufta caadiga ah ee Ilaahay uu abuuray ummadda, mar haddii la tartamo cidina way guulaysataa, cidina way guuldaraysataa. Cidda guulaysata waan hambalyaynayaa, waxaanan ku dardaarayaa iyagoo waxaan ku dardaarayaa in ay shaqada u qabtaan sidii loogu talagalo hagar la'aana. Cidda laga guulaystana waxaan leeyahay iska samraa, idina berrituma guulaysan doontaan.
Sidii loo kala helay wuu u sheegi doonay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada. Waxaanse u sheegayaa halkan dadka joogaa ee guddidii waa maxkamad.
Ururka qurba joogta Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay kaga hadleen hababka kala duwan ee lagaga hortagayo xanuunka coronavirus. Siduu warkan inooga eegayo waryahayga Maxamed Midhiq.
Ururka Somaliland Global Diaspora Forum ayaa waxay soo jeediyeen talooyin iyo tallaabooyin ay u arkaan in laga hortegi karo cudurka coronavirus. Tallaabooyinkan iyo talooyinkan ayaa waxaa ka mid ah in la joojiyey dhammaan duulimaadyada dunida ka imanaya, lana xidho dhammaan xuduudaha dalka, in qurbajoogtu ay hakiyaan safar walba oo ay ku tegayaan gudaha dalka inta xanuunkani socdo, in la joojiyey dhammaan badeecadaha aan loo baahnayn ee nolosha dadka reer Somaliland aan taabanayn, in loo helo shaqaalaha caafimaadka qalab ku filan oo ay iskaga difaacaan fayraska si ay ugu dhiiradaan inay u shaqeeyaan dadweynaha, in dadweynuhu u hoggaansamaan dhammaan talooyinka iyo fariimaha caafimaad ee ka soo baxaya madaxda iyo mas'uuliyiinta caafimaadka, in qof waliba uu ku ekaado gurigiisa, mas'uuliyadna uu iska saaro ummadda oo aan u bixin wixii aan muhiim ahayn, in culimmadu ka qayb qaataan xoojiyaana dhisidda wacyigelinta caafimaad ee bulshada, in laamaha nabadgelyadu ay qaybtooda ka qaataan sidii ay tallaabo uga qaadi lahaayeen ciddii ka hor timaada amarada lagu xakameynayo xanuunka, islamarkaana loo sameeyo goob gaar ah oo lagu hayo si aan loo dhexgeyn maxaabiista kale. Dunida waxaa ka jira hagardaamooyin lasu maleego.
Iyadana waa in hoos loola socdo dhaqdhaqaaqyada dhagaraysan ee dadka qaar xanuunkan dhex marsan karaan. Waxaa kale oo dowladda ku waajiba in maciishadan ummaddu la ciirciirayso, dhaqaale xumada iyo shaqo la'aanta aan lagu qaaliyeen maciishada oo ganacsatadu aanay ka faa'iidaysan xilliga adag ee lagu jiro. Waa in dowladdu ay la wareegtaa harqadlayaasha ama dawaarlayaasha, islamarkaana ay ku amartaa inay diyaariyaan agab gudaha dalka lagu sameeyey oo saamixi kara in layskaga difaaco xanuunka, maadaama aan haatan laga helayn waddamadii caalamka oo dal walba u baahan yahay agabkaasi. Xukuumaddu waa inay hakisaa oo go'doon gelisaa maxaabiista kala duwan, islamarkaana ay la timaadaa qorshe aad u sarreeya oo lagu daryeelayo maxaabiista, lana joojiyo in ciidanka asluubtu ay xidhiidh la sameeyaan bulshada caadiga ah oo ay ku jiraan qoysaskoodu inta xanuunkani socdo, si looga hortago in xanuunkani ku dhaco ciidanka asluubta iyo maxaabiistaba. Talooyinkan waxaa soo jeediyey ururka qurba joogta Somaliland. Maxamed Midhaq Warsame, Ariel TV.
Madaxweynaha Midowda Afrika ayaa eeda ka difaacay ururkaasi ay ku midoobeen wadamada Afrika, eedahaasi oo kaga yimid madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, siduu warkan inooga eegayo wariyahayaga Rashiid Baarcad.
Madaxweynaha Midowda Afrika ayaa Ururka Caafimaadka Adduunka iyo hoggaankeeda ka difaacay weerar xooggan oo kaga yimid madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, kaasi oo Salaasadii ku hanjabay inuu ka joojinayo maalgelinta. "Waxaa aad igaga yaabiyey inaan ogaaday ololaha dowladda Maraykanka ee ka dhanka hoggaanka WHO," ayuu yidhi Muuse Faki Mahamed qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. "Ururka Midowda Afrika wuxuu si buuxda u taageersan yahay WHO iyo Mister Tedros," ayuu yidhi Mahamed, isagoo tix raacaya agaasimaha WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus oo u dhashay waddanka Itoobiya. Isagoo wariyaasha la hadlaya ayaa Trump wuxuu Salaasadii sheegay in WHO ay u muuqato inay u eexanayso China, islamarkaana dowladdiisa ay eegi doonto inay ka joojiso maalgelinta. Maraykanku waa dalka maalgelinta ugu badan uu ka helo Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO. Trump ayaa si gaara u cambaareeyey talada ay WHO ku soo jeedisay inaan la xadidin duulimaadyada caalamiga si loola tacaalo faafitaanka cudurka coronavirus oo ka soo biloobmay waddanka Shiinaha. Iyadoo uu sii xumaaday faafitaanka cudurka ee gudaha Maraykanka ayaa China waxay dhaleecayn xoogan kala kulantay xubnaha Jamhuuriga oo ku saabsan sida ay ula tacaashay cudurka, waxaana Trump uu shaki ka muujiyey sax ahaanshaha xogta China ee ku saabsan heerka dhimashada cudurka ee dalkaasi. Muuse Faki ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay isku xidhaan jawaabahooda ka dhanka ah faafitaanka cudurka coronavirus. Rashiid Baarad, Ariel TV, Hargeysa.
Daawadayaal, halkaad weli nagala socotaana waa telefishinka Ariel. Wararka kale ilaa haatanna soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Halkani waa kantaroolka laga soo galo gobolka Sanaaga, waxayna ku taallaa degmada Garadiga, galbeedka gobolka Sanaaga. Waxaana kantaroolka laga furay xarun caafimaad, xarunta caafimaad oo lagu baadhayo cudurka adduunka khalkhalka geliyey, Allaha awooda weyne haynaga haye, coronavirus ama COVID-19. Waxaana uu kuurgalay telefishinka caalamiga Ariel TV inuu wax ku ogaado habka casriga ee loo baadhayo dadka uu kala goosho gobolada Somaliland. Waxaana halkaa kula kulanay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee degmada, Dhaktar Maxamed Siciid Ismaaciil Tooriyaale, Dhaktar Cabdiraxmaan Aadan, Dhaktar Raxmad Daahir, ciidanka booliiska degmada Garadag oo isna door weyn ka qaatay xaaladda caafimaad ee dadka ka imanaya gobolada Somaliland. Dhanka kalena, dhakhaatiirta oo wata shaqadooda ayaa dadka jilicsan ama curyaamada ee saaran basaska ama gaadiidyada kala duwan halkooda ugu tegaya kuna soo baadhaya. Waana dhakhaatiir karti u leh shaqadooda iminka ay gacanta ku hayaan.
Raxiim, halkan waxaa ka socota shaqo caafimaad. Waa kantaroolka degmada Garadag. Anigoo ku hadlaya afka caafimaadka degmada Garadag, waxaannu halkan ku baadhaynaa dadka ka yimaada Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, dadkaasoo laga baadhayo xanuunka COVID-19 ee adduunkao dhan saameeyey. Dhammaan bulshada waxaannu ku wacyigelinaynaa in xanuunkaa adduunyadu say uga qaylinayso dee waa la arkaa, Ilaahay haynaga hayo, laakiin waxaannu doonaynaa in wixii lagula daali karo lagula daalo. Dhakhaatiirtii way shaqaynaysaa, dadkii waa taa la baadhayaa. Waa basaskii gobolka u socday ee u kala gooshayey Hargeysa, Burco ilaa Cerigaabo. Waad aragtaan, shaqadiina waa socotaa. Marka waxaannu leenahay dadaal ha la muujiyo, dadaal ha la muujiyo wixii lagula daali karo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in xanuunkaa uu naga hayo. Waxaanu u gudbinaynaa wasaaradda caafimaadka, hay-adaha ku shaqada leh, in dhammaan howlahaasi ay socdaan.
Degmada Garadagna si xawli ah uga socdaan, waayo waxay ku Garadag waxay ku taallaa xuduudka Burco la wadaaga gobolka Sanaag, waa magaalada u koonaysa. Marka waa kantaroolkii bar caafimaad baa laga furay.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Raxmed Daahir Yuusuf. Waxaan ka mid ahay health workerska ka shaqeyn doona areadan Garadag. Maxay ahayd, waxaan deganahay istabta. Waxaanuna eegaynaa dadka ka imanaya Hargeysa, Burco, Boorame, maadaama waa xanuunkii nala joogo oo maxay ahayd Burco laga helay. Marka waxaanu gelin hore iyo gelin dambeba waanu shaqeynaa. Dee shaqaduna si fiican bay u socotaa. Waxaan kaloo fursadan kaga faa'iideysanaya inaan message u gudbiyo bulshada. Waxaan u sheegayaa maxay dadku inay farxalkii badiyaan, in meelihii lagu badnaa. Maxay ahaatay, waxaan kula talin lahaa bulshaweynta Somaliland ama heer Garadagba in farxalkii la badiyo, in meelihii dadka ku badnaa la isugu tegay, meheradii la fadhiisanaya, waxaa in la yareeyo, in dadku guryahooda iska joogaan intay joogi karayaan, inaan dani ugu jirin dadka meelahan buuqa ah dadku isugu imanayaan. Marka maxaa xanuunkani gaale iyo muslim midna ma yaqaano, waa masiibo Ilaahay adduunka kusoo rogay, gaale iyo muslimba wuu ku dhacayaa. Marka dadka aaminsan gaalada ku dhaca, waxaan u sheegay inaanu gaale iyo muslim xanuunku kala garanaynin. Marka insha
Bismillahi raxmaani raxiim. Goobtan aanu ku sugannahay waa ilinka ama albaabka laga soo galo gobolka Sanaag, waana tirsa degmada Garadag. Halkan ayaan hawshaan u joognaa ama shaqadaan u joognaa waxay tahay inaanu hubinno xaaladooda caafimaad, gaar ahaan ka baadhno calaamadaha uu leeyahay xanuunkan dunida inta badan khalkhalka faraha badan geliyay COVID-19. Sidoo kale eegno dadka gobolka gelaya inay dhammaan xaaladooda caafimaad ay sugan tahay ayaanu halkan u.
Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Garadag.
Oo ay degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose martigelisay dagaal qabaa'il ah oo sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac shacab, islamarkaana ay barbar socdeen falal ka baxsan bini'aadanimada sida gowrac iyo gubid la isugu daro dad aan waxba galabsan, ayaa ugu dambeyn waxaa gobolkaasi gaaray gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute. Gudoomiyaha oo ay weheliyaan xubno ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kulan la qaatay xubno matalayay beelihii ku dagaalamay gobolkaasi, isagoo u sheegay in tallaabo laga qaadi doono dadkii ka dambeeyey falalkii foosha xumaa ee lagu daadiyey dhiigga dadka ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose.
Annaga mar haddii aan degmada Wanlaweyn soo gaarnay, dhib iyo dhibaato ka dhacday darteedna aan u imaanay, inta ay nafi nagu jirto waan fulinaynaa shaqadii aan halkaan aan u imaanay. Kuwii dhibka geystay oo dhibaateeyey oo suurad xumeeyey dhaqankeennii iyo soomaalinimadeennii oo dad aan waxba galabsanin oo aan dagaal ku jirin dilay, gubay, gowracay, maxaa la yidhaahdaa, barakiciyey, boobay, way maraayaan ciqaabtii ay geysteen, way maraayaan. Taa horta waxaan rabaa inaad khad guduudan aa hoosta ka marisaan. Waxaan u imaanay annaga halkaani deegaan gaara iyo shaksi gaara, dan gaara usoo aadna maahay. Waxaan u imaanay inaan u adeegnaa deegaankan dhibta ka dhacday, aan xal u helnaa. Anta aan annaga u imaanay wixii ka dambeeya, ciidamada iyo saraakiisha Danab waxay amar u qabaan oo amar maxkamadeed u haystaan qofkii muwaadin Soomaaliyeed naftiisa iyo hantidiisa dhibaateeya, wixii maanta ka dambeeya inay asaga iyo cidda difaacaysa nolol iyo geeri toona ku keenaan. Waxaan ballan qaadaynaa xitaa haddaa geeri ku keentaan inaan ku dul akhrino inuu dhiiggiisa hadur ahay oo asaga dhibaatada waday, inaan ku dul akhrino. Taas inaa gaarsiisaan dadka, hala gaarsiiyo in aan ciddi dhibaataysaa looga haraynin. Saraakiishuna waxay ku amran yihiin, ay amar u haystaan in ay soo qabtaan cid walba oo muwaadin naftiisa iyo hantidiisa dhibaataysaa.
Waxaa la dhowrayaa sida ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay u wajahdo dhacdadii Walaweyn. Cumar Buule, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dalka UK ayaa la sheegay in xaaladiisa caafimaad ay haatan ka soo reynayso kadib markii 2 habeen uu yaalay qaybta degdega ee lagula tacaalo dadka uu asiibay xanuunka coronavirus. Siduu warkan inoogu hayo waryaheega Rashiid Baarcad.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Boris Johnson ayaa la sheegay in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay kadib markii habeenkii labaad uu ku bariyey qaybta daryeelka degdega ah. Wasiirka caafimaadka ee waddankaasi Edward Argar ayaa warbaahinta uga warramay xaaladihii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaaraha. Waxaan ogahay in xaaladiisu ay ka wanaagsan tahay sidii hore, hadda si wanaagsan ayuu neefsan karaa oo uma baahna qalabka dadka ka caawiya neefsashada, ayuu yidhi Master Argar. Ma jiraan warar dheeraada oo laga filayo xaaladda Master Boris Johnson ilaa iyo gelinka dambe ee maanta oo Arbaca ah. Waxyaabaha uu Argar u sheegay warbaahinta ayaa waxaa ka mid ahaa: ma jiraan caddaymo buuxa oo naga caawin kara inaanu go'aano qaadano oo ku saabsan goorta ay UK qaadi doonto xayiraadda saaran dalka. Wuxuu sidoo kale sheegay in shacabka UK looga baahan yahay inay taxadar muujiyaan. Rashiid Baaraad, Ariel TV, Hargeysa.
Dalka Maraykanka ayaa noqday dalka dadka ugu tirada badnaa uu ku saameeyey xanuunka coronavirus, iyadoo welina ay sii kordhayaan dadka dalkaasi ku dhimanaya. Siduu amuurta warkan inoogu eegayo waryahayaga Ridwaan Cabdi.
Dalka Maraykanka ayaa noqday dalka dadka ugu tirada badan ay hal maalin ugu dhinteen cudurka coronavirus guud ahaan wadamada caalamka. Waxaa shalay oo keliya cudurka coronavirus ugu dhimatay dalka Maraykanka in ka badan 1800 oo qof. Waxaa tirada guud ahaan dalka Maraykanka ugu dhimatay cudurka coronavirus ay imika gaadhay ku dhowaad 13,000 oo qof. Dalka Maraykanka kiisaska uu ilaa imika cudurku soo ritay ayaa gaadhaya 398,000 oo qof. Waa tirada ugu badnayd guud ahaan wadamada caalamka. Caalamka guud ahaan tirada uu soo ritay cudurka coronavirus ayaa imika sii dhaafaysa 1.4 milyan. Shalay oo keliya waxaa magaalada New York ku geeriyootay dadka tiradoodu gaadhayso 731 qof. Magaalada New York ayaa noqotay magaalada tirada ugu badan ay u dhimatay cudurka coronavirus. Waxaa la saadaalinayaa in cudurka coronavirus ee dalka Maraykanka ay ugu dhiman karaan dad tiradoodu gaadhayso 240,000 oo qof, sida ay shaacisay guddida gaarka ee madaxweyne Trump u saaray xakameynta cudurka coronavirus. Dhanka kale, dalka UK, ra-iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson ayaa habeenkii labaad ku bariyey qeybta la dhigo dadka xaaladoodu caafimaad ay aada u culus tahay. Dhanka kale, muddo 11 toddobaada oo ay xayiraad saarnayd magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, oo ah meeshii uu ka soo bilaabmay xanuunka coronavirus, ayaa hadda laga qaaday xayiraadaasi. Isku socodka tareenada iyo dib u hagaajinta waddooyinka tareenada ayaa hadda dib uga bilowday magaalada Wuhan. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo Salaasadii aan laga soo sheegin dalka Shiinaha wax dhimasho ah oo ku saabsan fayraska corona, waana markii ugu horreysay tan iyo markii xanuunka ka bilowday magaaladaasi. Tirada dadka u dhintay cudurka corona ee dalka Faransiiska ayaa iminka kor u sii dhaafaysa 10,000 oo qof. 24kii saacadood ee ugu dambeysay waxaa cisbitaalka dalka Faransiiska cudurka ugu geeriyooday dadka ay tiradoodu dhan tahay 607 qof. Tirada uu cudurku soo ritay dalka Faransiiska ayaa sidoo kale kor u kacday 5%, iyadoo ay jirto in xayiraad lagu soo rogo dhaqdhaqaaqa shacabka ee dalka Faransiiska. Ridwaan Cabdi Guleed, Ariel TV.
Daawadayaal, qodobkaasi warka ayuu dambeeyey, balse intaynaan ka bixin aan dib idin xasuusiyo qodobadii warka ugu door korona. Deeqdii ugu horreysay ee daweel lagaga hortegayo xanuunka saameynta lixaad kale ku yeeshay dunida ee coronavirus ayaa maanta soo gaadhay Somaliland, gaar ahaan nagagada diyaaraduhu ay ka hadeen Cigaal International Airport. Deeqdaasi oo ka timid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo halkaasi warbaahinta kula hadlay guddida ka hortagga coronavirus ee Somaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegay inay tallaabo adag ka qaadayaan ciddii ka dambeysay dagaal ka dhacay magaalada Beledweyne. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada London ee cariga Ingiriiska habeennimadii xalay ahaa ku geeriyooday fanaankii caanka ahaa iyo sidoo kale muusishankii Soomaaliyeed ee ruugcadaaga ahaa Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi, kaasoo ummadda Soomaaliyeed magaceeda si weyn loo ay wada taqaanay, ayaa ku geeriyooday magaalada London ee cariga Ingiriiska. Siyaasi Cabdilaahi Darawal oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanu ku baaqay in gebi ahaanba wadahadalladaasi la joojiyo oo hore u bilaabmay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa xaalad deg dega ku soo rogay dalka Itoobiya sababo la xidhiidha xanuunka coronavirus, kaasoo saameyn ku yeeshay dalkaasi. Dalka Maraykanka ayaa noqday wadamada uu sida weyn u saameeyey xanuunka coronavirus, kaasoo tiradiisu ay weli kor usii kacayso.
Daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo afmeeraynaa war wixii dalka iyo deegaanada Soomaalida ay degtay iyo guud ahaan caalamkaan idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Khaalid Faraxa, aniga iyo bahdi igala qayb qaadataba. Intaynu war ka limida dib ugu kulmi doono, asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.